بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الإمام الآجري رحمه الله تعالى: وأما الألف فتكون علامة للرفع في تثنية الأسماء خاصة، وأما النون فتكون علامة للرفع في الفعل المضارع إذا اتصل به ضمير تثنية أو ضمير جمع أو ضمير. معرفة علامات الإعراب. باب معرفة علامات الإعراب. Waxaan qaadanay calaamaadkii rafcadu ay lahayd, alwaaw baa qaadan. Hadda waxaan ka bilaabaynaa alأlif. Baabu macrifati calaamaat alicraab. Baabu macrifati calaamaat alicraab wuxuu ka bilaabanahayaa alalifu. Wa ama alalifu waa kaasa, xaggaasuu ka bilaabanayaa. Horta haddaan gadaal u laabanno wax yar, waxaan ka soo warrannay kalaam tacriifkiisa. Kalaam markaan tacriifkiisa meel soo saarnay oo soo niri waa lafdi laysi saaray, waxna faa'iideeya, qasadna wax ku faa'iideeya ama af carabi. Kalaam inuu qaybsamana la soo sheegay oo u qaybsama isim iyo ficil iyo xaraf, mid walbana sumad uu leeyahay. Isim sumadihiisa ay ka mid ahayd in la hoos dhigo, ficil sumadihiisana ay ka mid ahayd qad in la geliyo, xaraf sumadiisuna ay ahayd hal calaamad oo ah inuusan calaamaadkaas aqbalayn, haddana kuma jiraan mana aqbalahayo. Intaas markaan ka soo baxnay waxaan gudagalnay icraab. Ilaa kalaamkan aa baratay ayaa waxaa la rabaa inaa icraabtid. Isimkaan icraab, ficilkaan icraab baa lagu leeyahay, soo maahan? Xaraf asaga waa la bineeyaa. Marka waxaan icraabaysa see u icraabaysaa? Horta bal intaa sidaa u icraabi lahayd intaan la gaarin, icraab maxaa la yidhaahdaa? Icraab waxaa la yidhaahdaa kelimadda aakhirkeeda xarafka kelimadda u dambeeya oo xarakada saaran ay isbedbeddesho, waxaana beddelahaya caamilka ka horreeya. Waa garan oo xarakaadkaas meeqay noqdaan? Rafcun, nasbun, khafdun, jazmun bay calaamaadkaan sira noqdaan. Intaan markaas soo garannay afartaan calaamad, ismaadu meeqay ku leedahay? Saddex. Waa la rafciyaa isim, waana la nasbiyaa, waana la khafdiyaa, bes lama jasmiyo asaga. Ficilkuna saddex waa meeqo? Waa la rafciyaa, waana la nasbiyaa, taas waa la wadaagaa isim, waa la jasmiyaa, lamana khafdiyo. Waaya bes markaana waxaan rabnaa marka hadda waxaan gudagelaynaa qaabka wax loo icraabo. Qofka marka lagu leeyahay wax icraab, meeshaana lagaaga bilaabo. Intii hore hordhac bay ahayd. Horta markaa wax icraabaysid, shayga ay icraabaysid waa la rafciyaa ama waa la nasbiyey ama waa la jaray ama waa la jasmiyey. Marka shaqadaasaa laga qabtay. Maxaa leedahay markaa icraabaysid? Marka mid la rafciyey maxaa leedahay? Waxaa leedahay waa la rafciyey ama waa la nasbiyey ama waa la jaray ama waa la jasmiyey. Waa la rafciyey af carabiga maxaa lagu yidhaahdaa? Lafdiga ah waa la rafciyey af Soomaaliga, af carabi maxaa lagu yidhahdaa? Waa la rafciyey meel ku qoro af carabiga waa marfuucun. Waa la nasbiyey waa mansuubun. Waa la jaray waa majruurun. Waa la jasmiyeyna waxaa laga wadaa majzuumun. Horta sideeda ahaanba nin wax icraabahaya iyo gabar wax icraabaysa oo inta yidhaahda waxba icraabahayaa, afartaa lafdi mid shaneeya carabkiisa uu ka soo baxayaa ma jiro. Marka afartii lafdi mid walba calaamad bay leedahay. Afartan lafdigan markaad dooranaysay calaamad baa ku aragtay. Calaamaadkii buu gudagala. Marka rafcada calaamaadka aan ku garanna waa maxay? Calaamaadkaasna meel bay degaan. Rafcadii calaamaad waxaa u sheegnay addamma, alwaaw, alalif, annuun. Maxaa laga wadaa afartan calaamadood? Damma iskale waxaa laga wadaa horta marfuucun ma tiri haa, inaad tidhahd wa calaamatu rafcihi addammatu, wa calaamatu rafcihi alwaawu, wa calaamatu rafcihi alalifu, wa calaamatu rafcihi annuunu. Afartaas lafdi mid shaneeya kuma dhawaaqi kartid. Afartaas lafdi keliya kuu bannaan baa laga wadaa. Calaamaadka dammadu waa Waa afar. Waxaa laga wadaa marfuucun marka aad tidhaahdid shayga ku xiga waa maxay? Marfuucun waa mid la rafciyey. Maxaa ku xiga? Wa calaamatu rafcihi, sumadda aan ku ogaaday marfuuc inay yihiin inuu yahay maxaa leedahay? Ama waa addamatu, ama waa alwaawu, ama waa alalifu, ama annuur. Intaas mid baa leedahay, mid kale ma oran kartid. Haddii aad mid shanaad ku soo dartid aday kuu taalla, jeebkaagaa kala timid. Marka afartan marfuucun markaan idhaahdo, carabkayga afar shay khiyaar buu u leeyahay mid inuu qaato. Wa calaamatu rafci addamma, wa calaamatu rafci alwaaw, wa calaamatu rafci alalif, wa calaamatu rafci annuun. Soomaada odhan haa. Afartan khiyaar waa u leeyahay, waa run. Laakiin midkaan rabo miyaa isaga soo dhegahaya? Mase midi walba guryuu leeyahay. Guri hebel markaan joogno waxaan leenahay wa calaamatu rafcihi addamma. Guri hebel markaan joogno wa calaamatu rafci alwaaw. Guri hebel markaan joogno wa calaamatu rafci alalif. Guri hebel markaan joogno wa calaamatu rafci annuun miyaan leenahay? Mase khiyaar baan leenahay, waxaan rabnaa iska qabsanaynaa? Maya, khiyaar ma lihid. Wuxuu ku yidhi marka aad odhan kartid wa calaamatu rafcihi addamma waa afar jeer bes. Haddii isim mufrada wax meesha yaalla uu yahay, ama jamcu taksiir yahay, ama jamcu lmu'anathu saalim yahay, ama ficil mudaarico waxba lala xiriirin. Goormaa odhan kartaa wa calaamatu rafci alwaaw? Waa laba jeer keliya. Waa hadduu isimku noqdo isimkii mufradka ahaa oo lagu daray waaw iyo nuun oo laga dhigay jamc mudakaru saalim ama asmaa'ul khamsa, shanta lafdi. Hadda wuxuu galay goormaa odhan kartaa waxa weeye wa calaamatu rafci alif. Wa ama alalifu, aliftu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamo lirafci, rafcay u noqotaa fii tathniyati alasmaa'i, asmaa'da mideeda la labalabeeyey, khaasatan keliya. Muxammadun hal nin weeye, laba Muxamed ka dhig muxammadaani. Muxamadaani icraab marfuuc wa calaamatu rafcihi alalifu. Faadimatu waa maxay? Waa isim mufrada. Haddii lagu yidhaahda rafci, maxaa ku rafcin jirtay? Isim mufrada weeye, wa calaamatu rafci addamat. Haye, Faadimatu laba gabdhood, laba Faaduma ka dhig, Faadimataani. Waa kaasa. Marka maxaa laga wadaa alif weeye? Waxaa laga wadaa isimkan ama rag ha lahaado ama dumar ha lahaado, mufrad markuu yahay dama ma ku rafcin jirtay? Haa. Musane markuu noqdo ka waran? Markaad rafcinaysid alif iyo nuun gadaal ka dhig bas. Xarafkii u dambeeyo mufradkaa, Faadimatu maxaa u dambeeya? Soota maahan, Faadimataani dheh. Zaynabu maxaa u dambeeya? Sooba uma dambayso, Zaynabaani dheh. Zaydun maxaa u dambeeya? Daal, Zaydaani dheh bas. Alif iyo nuun kaliya gadaal dhig. Aliftaana waxaad tidhaahdaa wa calaamatu rafcihi alalifu dheh. Waa kaasa. Wa ama nuunu, nuunta miyaa sheegt? Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamo lirafci, rafca waxay u noqotaa fi lficli, ficilka, ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa. Oo ficil mudaaric waa soo marnaye. Maya, kii hore wuxuu ahaa lam yatasil biaakhirihi shayun, kanna itasala biaakhirihi shayun, shay baa la xiriirsaday. Shayga marka la yidhi ficilka markaad damo ku rafcinaysa yuusan la xiriirsan, shaygaasi waa maxay? Waa kan. Ida tasala hadduu la xiriirsa bihi asaga damiiru tasniyatin. Yadribu hadda alif ku darto oo yadribaani tidhaahdid, markaad rafcinaysa waxaad tidhaahdaa yadribaani. Soo yadribu oo alif lagu daray maahan? Haa. Wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni dheh. Aw damiiru jamcin, ama damiirka jamaca, oo waxaa laga wadaa jamac oo dhan maa, jamaca ragga weeye. Yadribu, ninkaasi wuu garaacahayaa. Markaasaa waxaa tidhi yadribuuna, nimankaas faraha badan way garaacahayaan. Soo wow kumaada darin? Haa. Wa calaamatu rafci hubuutu nuuni dheh. Aw damiirulmu'annathati, ama damiirka haweenka almukhaadabati ee lala hadlahayo, gabar lala hadlahayo. Tadribu, gabar yahay waad garaacaysaa, soo ma ahayn? Tadribu, tadribiina weeye baa leeda. Marka tadribu ficilka mudaaric caadiga ah, tadribu nin yahow adigu waa garaacaysaa weeye, soo ma ahan? Nin yahow adigu waa garaacaysaa, gabar yahow adigu waa garaacaysaa ka dhig, tadribiina baa leedahay. Oo kasta meeshaas waxaa noogu dhammaaday baabu macrifati calaamaati alicraab qaybtii u horreysay. Waa maxay? Waa rafco. Rafco waxaan nidhi Shayga la rafciyey markaa icraabaysid horta marfuucun dheh. Lafdigaas markuu carabkayga ka soo baxo maxaa iigu xiga? Waxaa iigu xiga inaan idhaahdo wa calaamatu rafcihi, calaamatu rafcadiisa afartaana aan mid doorto. Midda aan dooranayo addamatu, alwaawu, alalifu, annuunu, marka aan dooranayo waxa qasab ah inaan ka fakeray wax meesha yaalla. Markii waxa meesha yaalla isim mufrada, rag iyo dumar kuu doora ha noqdo, jamcu taksiir, jamcu lmu'anas saalim, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shayun aw yaallo, ama intaas afartaas waxaad dooranaysaa jamcu lmudakar saalim. Waayahay, afartaas waxaad dooranaysaa wa calaamatu rafci addamat. Wa ama alwaawu fatakuunu calaamatan lirafci fii mawdicayni fii jamci lmudakar saalim baad dooranaysaa, wal asmaa'i alkhamsati shantaas waxaa leedahay intaasna wa calaamatu rafci labadaas alwaawu. Wa ama alalifuna maxaa waa maxay? Haddii isimku tatniye yahay ama lab ama rag ama dumar waa isku mid, wa calaamatu rafci alif. Wa ama nuunu fatakuunu calaamatan lirafci fi lficli lmudaarici, ficilka mudaaric, ida itasala bihi damiiru tatniyatin aw damiiru jamcin. Waxaan rabaa marka wax yar isimka mufradka iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anath saalim mar inaan wax yar tacriif yar ka bixino. Hadda waxaan rabaa hadda intaan soomaanna dhigan haa khalaas qaabka wax loo icraabo afar meelood meel waa barannay, 25% maantay waa icraabi karnaa. Hadda waa tadbiiqinaynaa marka insha Allahu tacaala. Waa kaasa, waa in la tadbiiqiyo, ardaduna isweydiiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.